Maxmed, ka warran ciyaarta halkan ku dhex maraysa dowladda hoose Ceerigaabo iyo booliska Hargeysa ee lagu soo gabagabeynaya horyaalka horyaalada Somaliland?
Maasha Allah, markaan codkaaga maqlo waxaan istahdaa hadduu wacyigelin badan ku samayn lahaa. Aad baad u mahadsan tahay wariye qaran iyo TV-ga qarankaba aad baan u salaamaya. Maanta galabta dareenkaygu wuu kacsan yahay, inkastoon Ceergaabaha oo layga badiyey, laakiin waan iska adkaysanaya. Maasha Allah, kii badiyaaba waa bahdeen. Waxaan ka codsanayaa siyaasiyiinta reer Somaliland inay dhallinyarada dhiiri geliyaan oo ciyaaraha badiyaan si qabyaaladda iyo siyaasaddu ay inoo dhaafto, oo dadku way ka mashquul lahaayeen, waxay ku mashquulin lahaayeen ciyaaraha. Ciyaartuna maanta xalad adag bay ahayd, baan ku idhi gacantu maa laysla tegin. Waad mahadsantahay, walaal.
Maxmed, waxaad leedahay ciyaaraha noocan oo kale ha la dhiirigeliyo, kor ha loo qaado.
Haa, kor ha loo qaado oo shirkaduhu ha ka qayb galeen oo dowladdu ha ka qayb gasho sida ay u weynayso kale in ciyaaraha iyagoo badan la sameeyo. Waxay naga tirayaan qof walba siyaasaddan faraha badan ee lagu kaftamayo, fadhi ku dirirkan, qabyaaladan xun ee aynu intaa islu jiijiidayno, waxaasoo dhan bay naga kaxayn lahayn, Mukhtaaro.
Maxmed, aan kula kaftama, adigu kubadaha teebada xiisaysaad ciyaartaa?
Kubadda horta dee iminka waan cuslaaday, laakiin kubadaha waan taageeraa. Kubadda waan jeclahay, kubadda way fiican tahay.
Aad ba Maxamed baast, shukran.
Thank you.